بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين، سيدنا ونبينا محمد وعلى آله وأصحابه ومن تبعه بإحسان إلى يوم الدين. أما بعد، قال تعالى: والعافين عن الناس والله يحب المحسنين. Walaalayaal, ummadda islaamka ah adduunka intay ku nool yihiin waxaa Ilaahay ku ammaanayaa sida wanaagsan ay u wada nool yihiin, dhaqanka wanaagsan ay ku wada dhaqmayaan. Waxaa ka mid a waxyaalaha wanaagsan iyo akhlaaqda wanaagsan inay waxa weeyaan kuwa iscafinayaan yihiin, wixii ay kala tirsanayaan ee gafa inuu midba mid kala caafinayo. Ilaahayna ku ammaanay, uu Ilaahay yidhi: waalcaafiina can innaas, kuwa waxa weeyaan markaa iscafinaya. Waxa weeye cafigu wuxuu ka mid yahay akhlaaqdii wanaagsanaa ee waxa weeyaan nebiyaalku lahaayeen, ee rasuulkii Nebi Maxamed alla inoo soo diray nebigu yidhi: innamaa bucitu liutima makaarima alakhlaaq, waxaa la ii soo diray inaan dhammaystiro dhaqanka iyo akhlaaqda wanaagsan. Akhlaaqda wanaagsana markaa cafiga ayaa ka mid a. Ilaahayna wuu jecel yahay cidda waxa weeyaan maaragtay cafiga iyo musaamaxaadda markaa la timaada. Labadii wax kala iibsanayey yaa nebigu u duceeyey, ka waxa weeyaan markaana ku wax iibsanayo xaqiisa waxoogaa ka tanaasulay ee iska saamaxa. Rasuulku yidhi raximallah, kol Allah u naxariisto. Waa ducadii rasuulka kolkuu wax iibinayo ruuxa markaa ribixiisaas tanaasulaad waxoogaa ka samaynaya, oo ummadduna ganacsatadiihina dadkooga inay u naxariistaan oy maaragtay maciishada ka jebiyaan, oo ruuxa ganacsatadiihi maadaama ruux muslina yahay. Xadiidka rasuulka waxa weeyaan inuu isdareensiiyo oo xadiiskaasi leeyahay: laa yuuminu axadukum xataa yuxiba liakhiihi maa yuxibu linafsihi. Ruuxna iimaankiisa kamuu run sheegin, islaamnimadiisa kamuu run sheegin, ama kaamilba ma aha ee waa naaqis, haddii wuxuu naftiisa la jecel yahay walaalkiisa muslimka ah uu la jeclaan waayo. Miyaad jeceshahay inaa adiga maciishadu kuu qaaligarowdo? Miyaad jeceshahay haddaad wax iibsanayso inaa iibka laguu qaaligareeyo? Waa maya wey. Hadda waxaanad naftaada la jeclayn, walaalkaaga muslimka ana ha la jeclaanin. Maa saada allaahu cabdan bicafwin ilaa ciisan buu rasuulku yidhi. Ilaahay markaa uma siyaadiyo addoonka cafi iyo musaamaxa markuu la yimaado ilaa ciisa. Yacni kolkaad waxa weeyaan dadka walaalahaaya aad markaa cafiso, dhaqankaa wanaagsan aad kula dhaqanto, sida dabacsan waxa weeyaan aad tusto, maxaad helaysaa? Ilaahay wuu kugu cisaynayaa, cis iyo sharafaad markaa ku helaysaa. Wuxuu Ilaahay yidhi: idfac bilatii hiya axsan faida aladii baynaka wa baynahu, faida aladii baynaka wa baynahu. Markaa Ilaahay yidhi cadaa uu yidhi, haddii cidda waxay nii dhaxaysaa ka'anna weliyun xamiim, walaalkaa oo macaan buu noqonayaa. Kolkaad waxa weeyaan cunfiga iyo qallafsanaanta markaad ka tagto eed walaalkaaga islaamkaa u dabacsanaato, naxariis iyo walaalnimo aad u muujiso, faida aladii baynaka wa baynahu cadaawa, kii waxoogaa maaragtay colaadiini dhextiinnay, ka'annahu weliyun xamiim baa Ilaahay yidhi, waa walaalkaagii oo macaan buu noqonayaa. Yacni khaasaan kolkuu ruuxu damiir leeyahay, uu dadnimo leeyahay, uu diin leeyahay, wuxuu odhanayaa: walaalkaaga wanaagga kuu muujiyey adiga maxaa kugu dhacay? Eed wanaaggu kuu muujiyey adiguna mid la mida maxaad u samayn laadahay buu odhanayaa, hadduu diin iyo dadnimo markaa damiir leeyahay. Yacni khaasaan ruuxa markaa waxa weeye dadka wanaagsan ee dunta wanaagsannihi ixsaanka markaa loo sameeyaa aad bay markaa u qadariyaan. Carabtaa waxay ku mahmaadaa: idaa akramta alkariima malaktahu. Nin ruuxa wanaagsan haddaad wanaajiso, waxa weeye gacantaad ku dhigaysaa. Wa idaa akramta alla'iima tamarada. Ruuxa xun ee shakhsiyada xun leh ixsaanka ma qadariyo, waxa weeye wuu kaasii fallaagoodaa. Adigoo wanaag u samaynaya yaanu wanaaggii garanaynin, oo wuxuu ahaa wanaaggu ciddii wanaag u samaysa inuu isna wanaag ku soo dhoweeyo. Ilaahay baa yidhi: hal jasaa'u lixsaani ila alixsaan. Miyaa waxa weeyaan wanaagga abaalkiisu yahay waxaan wanaag ahayn? Culimmaduna ay yidhaahdeen: aljasaa'u min jinsi alcamal. Waxa weeye abaalmarintu waxay la mid tahay waxa weeyaan markaa sida uu camalku yahay. Oo camalku hadduu wanaagsan yahay waa wanaag weeyaan abaalgudku.
Camalku haddaanu wanaagsanayna abaalgudku markaa ma wanaagsanaayo. Wuxuu markaa waxa weeye Ilaahay ku tilmaamay dadka muslimiintii inay dad walaala yihiin. Markaa ruuxa walaalkaayana diintaada iyo damiirkaagu ma saamaxayaan inaad meel kaga dhacdo. Inamalmu'minuuna ikhwa baa Ilaahay yidhi, waa walaalo. Walaalnimada islaamkuna waxay ka qaalisan tahay walaalnimada nasabka. Waxa weeye walaalnimada nasabkii haddaynay diin wadan, laa shaya, Ilaahay agtiisa waxba kama aha, wax qiimo oy leedahayna markaa ma jiro walaalnimada nasabkii haddayna markaa aynay diin wadan. Wuxuu yidhi rasuulku: almuslim akhulmuslim, ruuxa muslimkii ruuxa muslimkaa waa walaalkii wey. Dee dadka walaalihii inay waxa weeyaan sicir barar isku kiciyaan maaha, inay waxa weeyaan maaragtay ay sadbursi ay sameeyaan maaha, waa inay waxa weeyaan nolosha wanaaggeega ay wada wadaagaan weeyaan, wixii dhibana inay meel uga soo wajeedsan weeyaan dadka walaalihii. Nebigu wuxuu yidhi dadka muuminiinta tilmaantooda isagoo inoo sheegaya inaa xadiidka rasuulka iyo hadalka rasuulka aada loo dhannansado si loogu dhaqmo oo markaa loo fuliyo weeyaan. Ilaah iyo rasuulkiisu waxay inoogu baaqaan muuminiintu waxa weeyaan mowqifkooga iyo mabda'ooga wanaagsani, samicnaa wa atacnaa bay odhanayaan. Odhan maayaan sidoo kuwa aan muslimiinta ahayn kolka wanaagga loo soo jeediyo, diintu waxa weeye loogu baaqo, waxay yidhaahdaan samicnaa wa casaynaa bay yidhahdaan. Laakiin muuminiintu way ka duwan yihiinoo wixii wanaagga lanoo sheegaya diintu noo sheegtay waan maqlaynaa, maqalkaa ku dayn mayna, waadacna waanan fulinaynaa weeyaan. Ilaah iyo rasuulkiisu hadday waxayna amreen, cidda fulinaysa waayo waa dadka muuminiinta weeyaan. Ma aha inay yidhaahdaan diinta xorriyaanu ka lehno, waxaan doonaan samaynayna. Rasuulka xadiiskiisa markaan dhandhansanno ee loo baahan yahay xadiiska inaan ku camal falnoon fulino, nebigu wuxuu yidhi: mathalu lmu'miniin fii tawaadihim wa taraaxumihim ka mathali jasad alwaaxid ida ishtakaa minhum tadaaca lahu saa'iri bisaari walxuma. Wuxuu rasuulku yidhi muuminiinta tilmaantooda maynii sheega, waxa weeyaan way isjecel yihiin, horta way isjecel yihiin. Diintana waxaa ka mid a ama ruuxa iimaankiisii kaamil noqday markuu waxa weeyaan jacayl Ilaah dartii, alxubu fillah walbuqdu fillah. Ciddaad jeceshahay maxaad u jeceshahay? Dar Ilaahay. Ciddaad u cadhoonaysana maxaad ugu cadhoonaysaa? Dar Ilaahay. Taraaxumi say isku naxariisanayaan ruux kaata jasadkiisa ka mid yihi. Bal ruuxa, bal haddaba jidhkaaga badib isku noqo, miyaad kala jeceshahay oo miyaad kala waxa weeyaan miyaad waxa weeyaan u kala tacasubaysaa? Waa may wey. Sidaa daraaddeed waxa weeye muuminiintu sidaasay iskugu xidhan yihiin, iskuna jecel yihiin, iskuguna naxariisanayaan, noloshana si sharaf leh u wadaagayaan. Kuwaa tilmaanta wanaagsan ee Ilaah iyo rasuulkiisa muuminiinta ku sheegeen Ilaahay naga yeelo. Wacdigeen intaas ugu dhan yahay. Asalaamu calaykum wabarakaatu.